الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Majmaca khayrka badan iyo maalinkan munaasabadda qiimaha badan aan iskugu nimaadnay, taasoo lagu takriiminayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka koowaad waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan culimada iyo shuyuukhta iyo macallimiinta iyo dalabadii ka qayb gashay musaabaqada. Soo dhowaada dhammaantiinaba, mashaa'ikhana wa culamaa'ana, jazaakum Allahu khayran kasoo qaybgalkiinna aad nagala soo qayb gasheen xafladdan aan ku sharfayno kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ardadii musaabaqada gashay. Barnaamijka anigoo guda u sii geli hayo, Jamciyatu Nuur Alqur'aan dowrkeedii saddexaad musaabaqada ay qabatay gunaanadkeedii iyo gabagabadeedii ayaan maanta u fadhinaa Masjid Ibni Taymiya. Mar labaad iyo mar saddexaad waan inii soo dhoweynayaa. Waxaynu ku bilaabaynaa wax lagu bilowdo waxa ugu qiimaha badan, kaasoo ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaad min alqur'aani alkariim waxaa inoo akhrani doona oo aan u yeerayaa Aalib Nuux Khaliif Cumar, falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
الله خيرا وبارك الله فيك نوح خليف عمر. إلهي سبحانه وتعالى ha ka dhigo mid ummadda islaamka Ilaahay ku anfacaya waalidiintiisaba. Xafladdan iyo barnaamijkan hadafka iyo ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye, sidaad la wada socotaan, inaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa iyo tadabburkiisa aan ku xoojinno. Culimmadu waxay yidhaahdaan: kulamaa zaada xifduka wa tadabbaruka fi lqur'aan zaadat mansilatuka fi ljanna. Mar kasto oo xifdiskaada qur'aanka iyo ku tadabburkiisa ay ziyaado, waxaa kuu siyaadayaa mansiladaada iyo maqaamkaaga jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala Ha noo siyaadiyo xifdiskiisa iyo bitadabburi aayaatihi. Barnaamijkeennii yaan gudaha usii gelaynaa. Haddana waxaan kelime aan siinayaa ra'iisul jamciya, Sheekh Saalax Sheekh Cabdisalaam, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii culummada sharafta leh ee qiimaha badan ee wakhtigooda noo soo huray ee na soo ajiibay. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo mudarada maraakista, waalidiinta, ardada dhammaan. Waxaan leenahay ahlan wasahlan wa marxaban biljamiic. Walaalayaal, maanta waxaan u fadhinaa meeshan iyo goobtan Masjidu Ibni Taymiya nataa'ijtii iyo musaabaqadii la soo qabtay, nataa'ijtii la yeerinayo inaan ka qayb galno insha Allahu tacaala. Runtii labadii maalmood een soo dhaafnay waxaa noo soo socotay musaabaqa loo qabanayay arday Qur'aanka Ilaahay xifdisay subxaanahu jala wacalaa. Maanta ayayna noqonaysaa maalinta nataa'ijta la yeerinaya insha Allahu tacaala. Musaabaqadan waxaa soo qabanqaabisay, horaanna u soo qabanqaabin jirtay Jamciyatu Nuur Alqur'aan fi Qaarisa. Jamciyatu Nuur Alqur'aan, jamciyadaas waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 2024 bishii lixaad ayaa jamciyaddan la asaasay. Musaabaqadan hadda qabsoontayna waa dowrkeedii saddexaad weeyaan, waa musaabaqadii saddexaad weeyaan tan maanta ee loo fadhiyo. Jamciyaddan runtii waa jamciyad loo asaasay Qur'aanka in mataqaanaaye jiilka soo kacaya lagu dhiirigeliyo, dad Qur'aan diyaarinayo oo xifdinayo in la arko, maraakiis iyo macallimiin iyo waalidiin wada dadaalayso oo Qur'aanka ku dadaalayso in la arko ayuu ahaa hadafkeedii ugu weynaa. Alxamdu lilaah, in badan oo ka mid ah ahdaaftaas waa la gaaray, wax badanna way noo harsan yihiin oo way noo dhiman yihiin. Walaalayaal, jamciyaddan waxay ka kooban tahay ilaa iyo lix lajno, lajnatal muxuu ahaayey guddiga ay ka kooban tahay jamciyaddan waa ilaa lix shakhsi. Ra'iiskeeda waa ninkan idin hortaagan oo la yidhaahda Saalax Sheekh Cabdisalaam Xaaji Yuusuf. Lajnada waxaa naa'ib u ah alustaad Maxamed Alamiin Sheekh Caamiri ayaa naa'ib ka ah mise vice chairman. Sekreteerka jamciyadda waa Sheekh Cabdilfataax Ziyaad. Afhayeenka mise naadiqa jamciyadda waa alustaad Asheekh Yuusuf Cuthmaan Cabda. Naa'ibkiisana waa Sheekh Faysal Shukri Cabda. Tareesharaga jamciyadda waa Sheekh Khaalid Cabdullaahi Axmed. Jamciyaddan Jamciyatu Nuuri Alqur'aan lajnada ay ka kooban tahay iyo guddiga ay ka kooban tahay waa intaas. Lajnadaas waa lajnadii tanfiidiga ee shaqada waday. Lajno kale oo sarraysaa jiro oo uu hogaaminayo Sheekh Xuseen Cabdulaahi, imaamka Masjid Ibnulqayim, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Marka jamciyadda waa noocaas, Qur'aanka inay u istaagto ayuuna yahay hadafkeeda ugu weyn. Runtii waxaa ka qayb gashay musaabaqada sanadkan Lix markas ayaa ka qayb galeen, arday 34 gabdho iyo wiilal iskugu jirana way ka qayb galeen, muxuu ahaayey, musaabaqada. Nin walbana insha Allahu tacaala oo musaabaqada ka qayb galayna waa faa'iz, maxaa yeelay qof Qur'aan akhriyey, kalaamu rabbi alcaalamiin wakhti u soo horay, habeen iyo maalinba akhrinaya oo dadaalayay, qof runtii liita ma aha. Waxaa aad loogu farxo ah ardadoo dhan, maasha Allah, in ay aan ka rajaynayno inay ma taqaannaa natiijo fiican oo khayraysan oo lagu farxo inay wada keeni doonaan insha Allahu tacaala. Intaa iyo wixii ka dambeeyana inaan hor u sii soconno oon Qur'aanka u kaalmayntiisii iyo garab istaagga Qur'aanka kariimka ah inaan hor u sii wadno ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maraakiista sanadkan aan ka soo qaybgelinna waxaan rajaynaynaa sanadyada dambe ee soo socdo inay isku diyaariyaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay markaskii ka qaybgalay musaabaqadan ayadoo natiijo la yeerininba, markaskaas waxaa cad inuu yahay markas dadaalay, juhdi badanna bixiyey, ilmihii ilmaha uu gacanta ku hayana horumarkooda ka fikiray. Maxaa yeelay maraakiis badan oo aan jeclaan baa jiro inay xataa musaabaqaad ka qayb galaan, inay taratannada ka qayb galaan aan jeclayn. Maxaa yeelay waxay isleeyihiin niman yahow bannaanka isa soo bixinina. Arrintaana arrin saxsan ma aha. Macallimiinta iyo maraakiista runtii mas'uuliyad baana wada saaran. Mas'uuliyadda inaan gudanno, aan dadaalno, taratannadana ilmaheenna ay ka qayb galaan si ay u noqoto ilmaheenna ay ugu noqoto dhiirigelin iyo tanshiidin si ay ugu noqoto. Markaan ilmaheenna kula dadaalno oon juhdi badan ku bixinno tartankan, haddee in la tartamo, fastabiqu alkhayraat, wax ka khayr badan miyaa jira Qur'aan kariim ah in lagu tartamo? Ma jirta runtii. Waxaan ugu baaqaynaa maraakiista kalena, jazaahum Allahu khayr aljazaa, iyo culammada kalena in ayagana ay jamciyadda ku soo biiraan, ay ka faa'iidaystaan musaabaqaadkaas iyo khayrka socdo inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Khayran wbaarak Allah fiik ra'iis aljamciya. Waa si fiican uu inoogu fafaahiyey jamciyadda iyo howlaheeda iyo dadka howlwadeennada ka ah, raggaas odayaasha ah iyo in kale oo culimo ah, jazaahum Allahu khayran, oo ayagana khayrka inooga soo horreeyeen yaa barnaamijkan insha Allahu tacaala udub dhaxaad u ah. Hadafkuna waxaa weeye wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, khayrka in un la wado, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u wada adeegno oo khayrkaas aan badinno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jalla wacalaa inuu dhammaanteennaba inaga dhigo dad hooshaas garab isku wada siiyo. Annagoo barnaamijkeennii gudaha usii geli doono, haddeertanna waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa culimada, jazaahum Allahu khayran, oo ah ducaadda magaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiye, wakhti badanna dacwadan ku soo jiray. Sheekha koowaadeen mikrofoonkaan siinayo waxaa weeye Asheekh Waalid Sheekh Murshid Maxamed Cumar, oo aad wada garanaysaan khayrka iyo dacwada wakhtiga dheer uu ku soo jiray. Waxaan garanaynaa annagoo carruur ah inuu dacwadan uu u soo taagnaay Sheekh Murshid, xafidahu llaahu wa racaahu, annagoo ilmo yar yar ah. Marka sheekh, waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo, walyatafadal.
وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaah subxaana wa tacaala mar walba mahad naga mudan ayaan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa jimciyadda iyo raggii soo asaasay ee saa u soo nadaamiyey, jazaahum Allahu khayran, khayr aljazaa. Dadaalka jugaad bixiseenna Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasaanka idiin saaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta Gabdhaha iyo odayaashaba ee caruurtooda ilay kitaab inay xifdiyaan ku dadaalay, juhdi badanna ku bixiyey, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaya macallimiinta ee ardada gacanta ku hayay oo soo qoran baray, ee marka halkaa ku soo xaadiriyey, iyo dhammaan culummada ka soo qayb gashay ama barnaamijka daadihinayso ama u soo xaadiray kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala sharfintiisa iyo weyniinta u soo xaadiray. Dhammaantiin waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa taala idinka ajirsiiyo, wanaagga u soo xaadirteenna miisaanka xasanada idinku daro. Intaa kadib ma sii dheeraynayo. Waxaa la isku dardaarmo waxa ugu wanaagsan waxaa kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala, waa wasadii rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Rasuulkeena muxuu yidhahday sala Allahu calayhi wasalam: taraktu fiikum shay-ayn maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii abada, alaa kitaabullaahi wa sunnatii. Marka waa sida Nabi Maxamed noo dhaafay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay labada haddaad qabsataan weligeen ma dhumaysaan, weligeen ma leexanaysaan. Marka kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala wax loo soo xaadiro runtii oo la sharfoo ka weyn ma jiro. Xuduurkaad u soo xaadirtay kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala, meesha marka yacni ay ka jirto musaabaqada dhegaysaad dhegaysanayso, ajir badan baa kugu sugan. Marka runtii waxay fiican mujtamac hadday fahansan yihiin masaajidka ammaan inuu soo buuxsamo ee ilaa kitaabkii subxaanahu wa tacaala weyniintiisa u soo xaadiraan. Marka waxaan leeyahay khayr baan idinka rajayna subxaanahu wa tacaala. Waxaan dardaarmayaa naftayda tiinana Ilaah subxaana wa tacaala cabsidiisa, Ilaahna ha nagu irsaaqo, Ilaahna ha nagu xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Wiilashaa yaryaro markaa tartanka musaabaqada galayna Allaha xifdiyo, cayuunta iyo carabka Allah ka xifdiyo Ilaah idinkiis. Kuwa sii socodee markaa ummadda anfacin Allah ka dhigo. Waalidiintii soo barbaariyey ee saba ugu noqday inay kitaab Ilaah ku tartamaanna, Ilaah subxaanahu wa tacaala dhammaantood firdows Allah ku kulmiyo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.
Fadiilat Sheekh Murshid, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Culimadii ayaan weli kusii soconaynaa. Haddana waxaan kelima siinaynaa al-akh Sheekh Muxudiin Cabdullaahi oo ka tirsan cudw min Jaamicati Almustaqbal wa ra'iis lujnat tasjiil walqubuul, oo asagana culimada magaalada ka mida, khayrkana garab u ah inta badan. Jazaahu Allahu khayran, Sheekh Muxudiin.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh nagu soo kulmiyey gurigan sharafta badan ee guriga Ilaahay ah, Masjidu Ibnu Taymiya, annagoo sooman oo Qur-aanka Kariimka ah inaan sharafna u taagan. Runtii waa khayr badan maalin Ramadaana masaajid iyo Qur-aanka Kariimka, waa saddex arrin oo aad u waaweyn. Intaa ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa akhyaarta lajnada Nuur Alqur'aan Alkariim. Horaan waxaan magac kale lahayd, waa la bedelaa male. Horaan magac kale lahayd, laakiin hadda waa la bedelay, magacanaana ka fiican kii hore saan u arko. Marka akhyaarta guddiga, maxay ahayd, Nuur Alqur'aan Alkariim, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Biidn Illaahi tacaala inaan idinku soo birana oon idinku macakum aan noqonana waan rajaynaynaa biidn Illaahi tacaala. Waa barnaamij aad u fiican. Hadda waa yar yahay, laakiin wuu weynaan doonaa. Wax walba waa loo safraa. Haddii maanta ay lix markas ka soo qayb galeen, mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu intaasoo markas ay ka qayb galaan, ay weynaato.
Marka waa bidaayatu khayr. Ilaahay baan rajaynaynaa subxaana wa tacaala, aan baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Ilen waa yacni waxaan nahay dad khaadim u ahaa Qur-aanka Kariimka. Wax khaadim loo noqdo shayga ugu fiican waa Qur-aanka Kariimka, waa khadama lilqur'aan alkariim. Waxaa kaloo sharaf mudan maraakista ka soo qayb galeen ee soo saareen jiilka iftiinka badan ee kitaabka Qur-aanka Ilaahay xifdisan. Run ahaantii turaadka islaamiga ah wuxuu nagu soo gaaray un in diinta gacanta lagu haysto oo la barto, tacliim wa tacallum. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam raggii diinta ka soo qaaday, Abu Hurayra, Cabdullaahi binu Cumar, Cabdullaahi binu Camar binu Alcaas, Ummuna Caaisha, waad garanaysaan. Ayagoo nabiga la joogaan bay tacliintii ka qaadayeen. Sidaasay markaa jiilba jiilba u soo dhiibayay ilaa maanta laga gaaro oo aan wakhtigan qarnigii 14aad, 1447aan maraynaa. Waxaa waajib nuga markaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga inaan saan u wadno oo aan khaadim u noqonno oo aan ku dheganaanno nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacni sunnadiisii aan noolayno, si jiilka soo socdana ay nooga sii dhexlaan oo aan u sii gaarsiino. Maalin jumcaa la joogaa, khudbadiina wayna haysaa. Aniga hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana ilaykum, wa naxnu macakum biidni illaahi fii kulli waqtin waxiin. Inaan musaabaqadan iyo nashaadkan Ramadaanada soo socda aan ku soo birana waan rajaynaynaa biidni illaahi. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wsala Allahu wasalam calaa nabi.
Ustaad Muxudiin Cabdilaahi, aad iyo aad aad u mahadsantihiin culimooy, sidaad inoogu soo ajiibteenna mar weliba aad dacwada iyo islaaxa ummadda aad u taagantihiin. Ilaahay ajri xasanaada iniga siiyo. Culimmadu waxaa weeye ummadda indhaheeda weeye. Marka waa inaad u dulqaadataan meel kastoo khayr ka jiro oo munaasabada diini ka jirto, waan iila soo raadinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Maxaa yeelay idinku waxaad tihiin warihatul ambiyaa, dhaxalkii nebiga meeshii lagu haayo ee lagu soo bandhigayo waa inaad u dulqaadataan, xaqan waana u dulqaadataan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaha idiga siiyo. Waxaan kelimo kale aan siinayaa Sheekh Maxamuud Buraale oo asagana ka mida ducaadda qaryada iyo magaalada, asagana kelimadiisa falyatafadal mashkuura Sheekh Maxamuud. Oon siinayaa kelima Asheekh mudiiru madrasati Ibni Taymiya, Sheekh Xuseen Cali Jihaad, falyatafadal fadiilat Sheekh.
Mar walba in loo mahadinayo, in loo mahadiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa na gaarsiiyey bishii Ramadaan ee barakada badneed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu noo gaarsiiyey khayrkeeda iyo fadligeeda iyo barakadeeda inuu na siiyo, nooguna dhammeeyo cimri iyo caafimaad. Marka koowaad, bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa mahadsan culummada, mudarada maraakista mase dugsiyaasha iyo lajnada soo as-aastay munaasabadan khayrka badan, iyagoo ah yacni furuuc kala duwan sidii naadiqa lajnada, ra'iiska iyo intii xibin oo ka hooseysaba. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Waa arrin loo baahnaa, horna u dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayno mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna inay ka qayb maratahay ka dhacdo markaskayna Masjidu Ibnu Taymiya. Ikhwaanii, maanta waxaa habbooneed, maadaama isku soo hagaagtay munaasabooyin fara badan, Qur'aankii oo maaragtay maanta la maamuusaayo oo haddana ku soo aaday bishii barakeysneed ee Ramadaan, masjidkiina aan fadhinno, in laga hadlo fadlulqur'aan mase fadlulqur'aan fii shahri Ramadaan almubaarak.
Mase Qur'aanka barashadiisa iyo baradiisa. Laakiin waqti ma hayno. Waxaan u leenahay jazaakum Allahu khayr wa baaraka Allahu fiikum. Saad arrintan u bilowdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu fii miisaani xasanaatikum idiin geliyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Horna u sii socda insha Allahu tacaala. Suu sheekha sheegay, horaa magacaa uu jiri jiray, waxayna khaas ku ahayd waa beri, laakiin hadda waa la tawsiiciyey oo waa la bilaariyo. Arrintu waa caam, masjid markas kasta mase dugsi kastaana wuu u furan yahay. Jazaakum Allahu khayr, ku soo dhowaada ayaan leenahay. Khayrkan faraha badan maanta hadduu ku dhaafay bar, insha Allahu tacaala tan dambena yuu ku dhaafin ayaan leeyahay. Waxaa kaloo u mahadinayaa si khaas ah culimmadayna. Inaan hortooda istaagona maanta waan ka xumahay, maadaama waqtigayga soo gaaray imaan u istaagay hortooda inaan istaago ma ahayn. Sheekh Aadan Kuusow iyo Sheekh Murshid iyo Ustaad Sheekh Maxamediin ayagana way mahadsan yihiin. Waa dad khayrka u nugul oo mar kastaa maaragtay culammada garabkooda taagan. Ayagana way mahadsan yihiin. Suu sheekha sheegay, haddii la alla idinla waco mase idinla yeero, saa noo soo ajiibi jirteen, inaad u soo ajiibtaan, garabna siisaan jamciyaddanna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlaayo afka markaska iyo guddida, maadaama aan arkaynin dad had nagala joogo, insha Allahu tacaala arrintan waan u tahdiinaynayaa, waana maaragtahay u gowaadinayaa dhammaan culammada soo ajiibtay mase soo qalqaalisay arrintan. Annagana garab baa idin noqon doonnaa insha Allahu tacaala mar walba. Allah idin barakeeyo, hor u socda. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Maadaama waqtigu uu yaryahay, waxaa sharaf inoo ammaanta inaan la qaybsanno, yacni khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, dadkii qur'aanka bartay oo culammada maanta nala joogto dugsiyada iyo cidda ay sii baraysay, maanta inaan waqti la qaybsanno ayaa sharaf intaas baa nagu filan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynayaa inay maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga meesha aan ku bixinnay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaadkina noogu daro. Ikhwaani, imtixaan markii la galo dee dadka mada baasaan, inna way sarraysaa, inna waa dhexdhexaad, dadna way hooseeyaan. Inta inoo soo qabanqaabisay maanta hoggaanka noo haaso waa dadaan ku kalsoonnahay, ehelna u ah insha Allahu tacaala. Inta qaadaysana sidoo kale waa dad khayr badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaya oo ka baryayaa inuu si toosan uu maaragtay mariyey. Wixii soo baxona insha Allahu tacaala aan ku qanacno. Cadaaladna way ku dhacday Ilahay idinkiis. Xalay waxaan kala socday multaqaha lagu soo diray imtixaanka qaabka uu soo socday ee waqti dheer u qaatay. Si fiican oo wanaagsan baanay ku socotay. Ciddii goobjoog ka ahay baa maaragtay ka sii fiican kolba inuu faahfaahin doontaa. Ayagana culammada qaabka ay wax ku wadeen waan u hambalyaynayaa. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
شكرا جزيلا فضيلة ومدير مدرسة ابن تيمية، جزاك الله خيرا شيخ حسين علي جهاد. Annagoo gabagabadii ku sii soconna, intaanan kelima aan siinin Sheekh Aadan Kuusow xafidahu llah waracaahu oo sheekheenni ah, waxaan ka hormarinayaa walaalkeenna, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarada firfircoon qaryada ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiye, oo kutubtanna ku tabarucay, qarad iyo hadaf siyaasadeedna leh. Laakiin maadaama aan masaajid ku jirno, barnaamij siyaasada asagoo ka hadlaynin, barnaamijkaas uu doonhayo hadday khayr u tahayna Ilaahay ha siiyo, hadday khayr u ahaynna Allah ha dhaafiyo. Sida ansabka ah qofka muslimka ah markuu wax uu doonayo waxaa loogu duceeyaa: hadday khayr kuu tahayna Ilaahay ha ku siiyo, hadday khayr kuu ahaynna Ilaahay ha ku garamariyo. Kusoo dhawo mikrofoonka walaalkeena Maxamuud Ciise. Miisaanka xasanaadkaadana Allah kugu daro. Kutubtan meeshan taallona asaga ayaa inoo tabaruc. Jazaahu Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني، هذا أبو فرحسناي جمعية نور القرآن sidaad u soo qalqaaliseen Xafladdan maanta la gabagabaynahayo, musaabaqadan ayada ah, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u maleeyaa hal musaabaqa kale baa ka dhici jirta, u maleeyaa masaajidka Ibnu Qayyim. Aadaan ugu farxay marka hadda culimmada ay soo wacdeen inay musaabaqa meeshan ka jirto lagu maamuusayo kitaabka Qur-aanka maaragtay. Waxaana muhim ah inaan sii weyneyno markasyaashana aad aad dhahdeen way yar yihiin, ayagana ay rajista gareeyaan, ay bataan. Waxaa kaloo idinku boorin lahay sida aan kitaabka u weyneynahayno, wax walba hadda wuxuu noqday muuqaal iyo mansab, inaad ku invite garisiin madaxda sida chiefka maaragtay buulada iyo madaxda kaleba, sifa uu muuqaalkeeda uu kor ugu kaca. Marka waa bil Ramadaan, wax badan kama sii hadlayo. Sheekh, waad ku mahadsantahay.
Oo nin aan waqti badan garanaya isagoo yar oo nin weynaa laga yaabaa inaad umalaynaysin, laakiin aniga waxaan soo gaara isagoo dugsi dhiganaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Haddana waxaan kelimada ku soo dhoweynayaa Sheekh Aadam Kuusow, xafidahu llah wa racaahu, oo sheekhayna ah, waqti badanna barnaamijka iyo madaarista Gaarisa ku soo jiray tacliiminteeda iyo tarbiyeynteeda. Khaasatan anigu de asoo yar 2003dii iyo 2004tii yuu macallin inoo ahay Madrasatu Najaax. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, Allahna ku barakeeyo sheekhana. Falyatafadal mashkuuran.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii Islaam naga dhigay, haddana kalaamkiisa na fahansiiyey, haddana Ilaahay noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Nabigaan ku salinaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa kale, walaalayaal, oon aad aan ugu faraxsanahay, bishan oo dhan hadda inaga dhammaatay, bisha Shacbaan oo dhan Qur'aanka saa loo wareejinaya. Magaaladan Gaarisa oo dhan meel aanan kitaabka Qur'aanka aan laga xifdisanaynba maba jira hadda haysaa. Magaaladan fasaad badan wuu jiraa, shirki wuu ka jiraa, macsiyo kalaa ka jirta, zinadii, qatli oo biqayri xaq baa iska jira. Laakiin inta Ilaahay uu noogu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala, kitaabka Qur'aankii baa xoog la saaray, kitaabka Qur'aankii baa xoog la saaray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ninkii xoog saaro, kor u qaado, Ilaah baa kor u qaado. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Waxaan aad ugu mahadinayaa bacd Allah wadaaddadan runtii ku dhabar adeegeen oo diinta Ilaahay runtii u taagan. Meel wanaagsan baad haysaan, waa meesha keli runta aad aan u fiirinayo aniga. Waxaa kale, sideedaba banu aadamku wax la dhiso waa waxa ugu adag wey. Banu aadamka lama dhisi karo. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabna soo dejiyey, nabina soo raaciyey. Saad ogtihiin, nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka diinta lagu dejinaayey, dadkii uu ku dhex noolaa bulsho khariban bay ahayd oo baaba'san oo nolosha ka dhacsan. Isla muddo gaaban waxay noqdeen bashariyada ugu dunida soo marto kuwii ugu sarreeyeen bay noqdeen. Ayagoo adduunka ku nool baa jannada loogu bishaareeyey, wakullan wacada Allaahu alxusna buu dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Macallimiinta khayr Allah idiin siiyo, dhib ma yaro, waa wadiifatul ambiyaa wey. Hanti laguma qaato nin macallin ah oo wax barayo dadka oo taajir ma laho, ma jirto. Waxa yaroo dadka laga qaadayo keli waayo, guri ma dhisan karo, wax kaloo uu samayn karo ma jiro, leyla wa nahaaran uu taagan yahay. Bulshadana saa uma ogto. Waxaa la moodayaa cimaamadahan cadcad inay wax haystaan baa la moodayaa. Waxaan leeyahay ha lagu sabro, bulshadana ha la dhiso. Carruurtan waa jiilka inaga dambeeyo. Shareecada waxaa way talaqi. Annaga dad baan wax ka qaadnay, culummada kale dad bay wax ka sii qaadeen, dadkanna waxaa la rabaa adiga inay kaa qaadaan. Waxay yidhahdaan shareecada waa waxaa weeyaan sida ay ku socoto waa muxuu ahaa, waa caadi. Waxay yidhaahdaan waa Ilaahay bay ka soo baxday, Jibriil buu ku wareejiyey oo aamin ah, Nebi Maxamed baa lagu wareejiyey wey. Waa sanad caali ah wey. Waa saddexdaa rasuulka markay joogtay baahday. Marka waxaa la rabaa walaalayaal diinta inaanan ka cajisin, aan wadno. Ma aha hataa inay dadka wax hataa hadday kaaga keenaan iyo hadday kaaga keeninba, waxa weeyaan diintii inaad midda kale ilmaha Qur'aanka xifdinsiin keli maaha, aadaab baa la rabaa, akhlaaq baa la rabaa, ilmihii in la dhiso. Tan kale oo wadaadada aad aan ugu adkaynayo oon ku celcelinayo waxaa weeyaan Qur'aanka keligii maaha, Qur'aanka tafsiirkiisa waa in ilmaha loogu daro, oo cunuga markuu Qur'aankan dhammeeyo tafsiirkana uu la dhammeeyo. Waanan aragnay ilmaha hadday tafsiirka luqada af Soomaaliga oo Qur'aanka lagu fasirayo uu u baxo bes waaye, waxaa weeyaan waa ilmaha ugu fiican yay noqonayaan. Tafsiirka ha loogu daro, luqada naxwadoo kale ha loogu daro, waxyaalaha ilmaha wax walbay xifdin karaan. Taa waa sidaa. Saad og tihiin bil Ramadaan baan walaalayaal ku jirnaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo cibaadadeedana, Ilaahay ha noo fududeeyo. Dadka Ilaahay uu raalligelinayo oo Ilaahay ka raadi noqon hayana iyo dadka la xorayna Ilaahay ha nagu daro subxaana wa tacaala. Waxaan wax yar ku dari lahaa inaan halmaamaan ka cabsani. Bishan waxaa jira walaalayaal dad aan soonayn oona waxaa weeyaan wax cudurdaarna qabin yaa la sheegay. Bisha maalintii labaad, maalintii saddexaad aan had mar haynaa. Haddiiba hadda ayadoo hor leba ama la soominba, waxa weeyaan waxaa khatarba inaan bishii oo dhan la soomin. Waxaan dhihi lahaa bishii walaalayaal si fiican ha loo soomo, Ilaahay ha loogu dhowaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa Allah waajibiyey, waa cibaado sir oo Ilaahay iyo addoonka ay u dhaxayso. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Intaa walaalayaal waa intaa. Midda kale waxaa loo baahan yahay ilmihii maraakiis hadda lix baa la sheegay in la soo kordhiyo oo tartanka la hagaajiyo. Runta hadda waxaan lahaa aniga ilmihii bal qaabka ay u tartamaayeen feeri waad soo bogteen, laakiin inaan la soconnaa fiicneed. Ilmaha bal fasalka oo masalanba markaska aad lambarwanka ah iyo markaska kale hoos u yaalla waan kala arki lahayn, laakiin hadda waxaa kala bixin baa shahaadooyinkana kala bixinayo. Shahaadada markii la sheegi markaskaa heblow waa inaad tir lambar one way, kaa markaskaa kale way, say u kala hooseeyaan iyo arqaamta oo la sheegi doono. Marka macallimiinta marka waxaa weeyaan inay marka aad ay dadaal u bixiyaan baan yaan doonaynaa. Marka waad mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Diintii aan fidinno, diintan waa lagu soo duulay, inaan lidin ogeyn hamoodina. Diintani waxaa weeye acdaad badan bay leedahay, acdaad badan bay leedahay, oo waxay leedahay dhibaato badan. Waxaad og tihiin hadda dowladdan aan hoos fadhinno, kanaa'ista kaniisooyinka way dhisaan, dowladda bajet ay bixina wey, wixii kaloo dhan iskuullada waa sidaa, laakiin laguma sheegi karo markas diini ah, laguma sheegi karo. Xataa ninka oo imbiiga wuxuu leeyahay CDF-ta kuma jiro, laguma sheegi karo Qur'aan, waa muslin ogow, laguma sheegi karo. Marka waxay noqotay diintii adi is adkee, Ilaahay bismillaah is adkee. Waxaan marka wadaadada aan ku khatimi lahaa, meeshan wiilal iyo gabdhaa dhiganayaan, wax fara badan, hadallo badan baa socdaan, si diintan lagu kala tuurana waa la raadinhayaa. Akhlaaqta hagaajiya, ilmihii xijaabkii gabdhaha la adkeeyo.
Wiilasha iyo gabdhaha isku darintooda ha la kala ilaaliyo, ha la kala xifdiyo. Macallimiin wanaagsan oo akhyaar ah oo nidaamsan waa inaan noqonno oo aan indhaha kala hayno. Wixii diintan meesha laga soo geliyo inaan iska xubno oo iska xifdinno yaa la rabaa. Waxaa kale diinta ninkii wax u tari ha loo kaalmeeyo, xataa dowladda xaggeedaba diinta ninkii wax u tari, ninkaan wax u tarayni waxba ma tarayo, muxuu sheegi? Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Macallimiinta hadda waxa weeyaan waxay qaataanoo saa ma laha, waxay qaataan ma laha, maca daalika way iska sabirsan yihiin. Haddii hadda maraakistan laba laba nin la kafaalo qaado way iska fiicnaan lahayd, laakiin ma hayno. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Allah idin barakeeyo, Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay annagoo dhan ha noo fududeeyo. Maraakis kale inaan ku soo biirno aad baan yaan u rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo, oo tartanka aan ogaanno. Waxa weeyaan kor bay u soconi diinta Ilaahay idinkii, annagoona ruux ka baq aanan ka baqaynin. Waxaan leeyahay marka mahad baad yaa idin jeedinaya bacdallah, waad mahadsantihiin. Marka ilmahan ha la dhiso, akhlaaqta ha laga dhiso. Saad og tihiin magaaladan hadda aan joogno fasaadka ilmaha u badan waxaa weeye ilmihii iskuullada ka baxeen, ilmaha tooriyaha wataan ee muxuu ahay biraha wataan oo teleefoonnada dhacayaan oo midyaha dadka ku durayaan, dad kale ma aha. Laakiin ilmihii ay nooga darmin waa ilmaha inaan dhuujinno akhlaaqtoodii, nidaamkoodii aan xifdinno. Waxaa marka aan rabaa inaan sheego ilmahana laga ilaaliyo teleefoonnada. Teleefoonnada waalidkii dhalay iyo macallimiintaba ha ka ilaaliyaan. Ilmihii hadda waxay ku aahaysan yihiin teleefoonkan, wax ma xifdinaayaan. Guriga markay tagaan bahalkana la furayaa, bahalkana waxaa weeyaan macsiyo miiran wey, naaga qaqaawan baa ku jiraan, rag qaawan baa ku jira, ayu fasaadoo dhan baa ku jira, hataa camaliye xun wixii oo lagu samaynay baa yaa la arka inay ku jiraan, waana la arkaa maaha, wayna jirtaa. Dad waxaa jira macsiyo intay sameeyeen khadka geliyeen dhiina wakaa nala fiiriyo. Marka yaanna ku halaagmin, ilmihii ha laga ilaaliyo, macallimiintana awood saara. Ruuxii lagu arko telefoonka cunuga asoo haysto oo wax ku fiirsanayo, cunuga meesha laga ceeriyo, lianna waxaa weeyaan ilmihii kale u fasahaadin oo halaagi. Marka Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Aad aan idinku ducaynaynaa, Ilaahayna ha idin fududeeyo, Ilaahayna khayrkan Ilaahay subxaana wa tacaala mid Ilaahay aan ugu dhowaan Ilaahay ha nooga dhigo. Intaasaan dhihi lahaa, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diinta iyo naseexada iyo waanada iyo khayrkaasaad inoo sheegtay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii culimada wacdigoodii iyo waanadoodii, intaasay inoogu eg tahay. Hadda wixii ka dambena mikrofoonku waxaan ku wareejini doonaa lujnatu taxkiim oo inoo shaacini doonta ardadii ku guulaysatay lambarada hore, jawaa'ista aan bixini doono iyo musaabaqada dowrkani. Ardadu waxay ku kala galeen waxay ahayd 10 jus, 5 jus iyo 2 jus. Sanadka dambe insha Allahu tacaala 20 jus ayaa loo sii gudbi doonaa, waa haluma jara, halkaasaana laga sii wadi doonaa. Jawaa'ista aan siin rabno ardada saddexda lambar ee u horeyso, ee u kala horeyso saddexdaas majmuuca, kooxda 10-ka jus, jamciyaddu waxay oogu tala gashay ardaygii ku guulaysta lambarka koowaad lacag 20,000 ah iyo kitaab qur'aan ah iyo shahaado. Lambarka labaad waxaa loogu talagalay lacag 15,000 ah iyo kitaab qur'aan ah iyo shahaado. Lambarka saddexaad, weli waxaan ku jiraa majmuucada 10-ka jus ku tartantay. Lambarka saddexaad 10,000, kitaab qur'aan ah iyo shahaadadiisii. Kooxda labaad ee shanta jus, ardayga koowaad jamciyaddu waxay ugu talagashay 15,000, ardaygii labaadna 10,000, ardaygii saddexaadna 8,000, la socoto kitaab iyo shahaado. Labada jus ardayga koowaad waxaa loogu talagalay jaa'iza ahaan lacag 10,000 ah maca shahaadatin waa misxaf. Lambarka labaad lacag 7,000 ah, lambarka saddexaadna lacag 5,000 ah maca shahaadatin wa misxafin. Barnaamijkaas yaa jamciyadda ay ugu tala gashay. Markii la isku dardaro lacagtaasi lacag 100,000 ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ka qayb qaadatay miisaanka xasanaadkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu siyaadiyo. Waxaan rabay intaanan mikrofoonka wareejinin inaan inii sheego barnaamijkaas lacagahan jamciyadda ay wax ku fulisay. Cajiib, shukran Sheekh Khaalid. Waxaa kaloo i xasuusiyey ardada kale mushaarikiinta ah. Ardada kale ee mushaarikiinta ah waxaa loogu talagalay arday weliba 1,000 shilin, misxaf iyo shahaada. Sidaa daraaddeed, si aan dhammaanteennaba aan faa'iisiin u noqonno, kullu man shaaraka musaabaqadan, cid kastoo ka qayb gashay, marka waxaa weeye maanta iyadoo faraxsan yay albaabka ka baxaysaa. Waxaan rabay inaan inii sheego, culimooy, barnaamijkan qarashaadkan khayr Allah siiyee nin walaalkeenna ah yaa gacanta ugu weyn geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa oogu daro. Waxa uu doonayo oosan Allaha siiyo. Waxa uu bulshada u hayo, waa nin mas-uul ah oo ummadda tala u haayo. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddiisa Allah ku xifdiyo. Ninkaas lacagaha barnaamijkan aan ku fulinay iyo jawaa'istaba inteeda u badan bixiyey. Markii saddex meelood loo dhigo, laba meel isagaa bixiyey. Waxaa kale wax yar oo un aan mudiiriinta iyo madaaristaan ka qaadnay ahayd. Barnaamijkana wax kaabi kara ma ahayn. Ninkaas waxaa weeye MP-ga Ijaara, xafidahu llahu wa racaahu, Cabdi Cali Xaashiiq uu ku magac dheer, isma naqaano. Barnaamijkan waa loo geeyey, si fudud buuna uga soo jawaabay. Xaqiiqatan si fudud oo deg deg ah yuu uga soo jawaabay. Marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik. Ummadda xilka aad u haysona Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu xifdiyo. Khayrkaasna inaad mar weliba sidaas aad uga qayb qaadato, ama siyaasad ku jir ama ha ku jirin, adiga ay adduunyadaada iyo aakhiradaadaba ay u wacan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaynaa jalla wacalaa adduun iyo aakharaba inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku xifdiyo. Sheekh Aadanna hadda wuxuu dhahaye dadka siyaasiyiinta diinta wax taraayo in la taageero xitaa way bannaanta. Wa ficlan qofkii diintan iyo dacwadan garab u noqonayo, culimmadu garab way u noqonaysaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaasna waan inii ogeysiin rabay. Haddana waxaan mikrofoonka aan ku wareejinayaa lujnatu taxkiim oo barnaamijka inoo sii ambaqaada.
الحمد لله حمدا حمدا، والشكر ربي شكرا شكرا. لعل إله العرش يا إخوتي يقي جماعتنا كل المكاره هولا، ويجمعنا ممن يكون كتابه شفيعا لهم إذ ما نسوه فيمحلا. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، وما لي إلا ستره متجللا. فيا رب أنت الله حسبي وعدتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد، dhammaan ka qaybgalayaasha, culummada, jamciyadda, ardayda, waalidiinta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadalkay sii dheeraan doono. Waxaan rabaa mahadda koobaad inaan Ilaahay ugu celiyo, Ilaahay ugu mahadiyo Allihiina waafajiyey inaan ka qayb galno ama aan qaadno imtixaankan, aan qiimayno ardayda. Ilaahay baa mahadsan Allihiina waafajiyey. Waxaan rabaa garabkayga inaan ugu mahad celiyo sheekh igu weheliyo jamaaca ii sheeg lajnada, al-akh Sheekh Maxmuud Yacquub Ibraahim, oo 3 beri halkan aan ku soo noqonayne. Waxaan bilaabnay Arbacadii, Khamiistii, maantana waa nataa'ijtii. Saddexdaa beri buuladan un baan ka howlgalaynay. Allah barakeeyo sheekh. Intaa ardaydii imtixaan ka qayb gashay waa 34 arday oo saddex qayb ka kooban. Qaybta koobaad waa faraci koobaad oo 2 jus ah. Qaybta labaad waa faraci labaad oo 5 jus ah. Qaybta saddexaad waa 10 jus, faraci saddexaad. Dhammaan ardaydaas waxaan rabaa kolley hadda inaan qardaas ka akhri moogi muuqaalkood ma garanayo, macallimiintana dhammaan ma garanayo waxay guulayst. Jamciyadda waxaan ugu mahadcelinayaa sida ay maaragtay madax bannaani noo siiyeen, ay naga dhex baxeen natiijada. Ilaa had cid og ma laha. Sheekhan haddaan u dhimo ma yeerin karo. Arday lamboon haddaad idin sheega ma sheegi karo, anigaa sheegi karin haddaan soo bixi moogi. Taasa Ilaahay baan leenahay wuuna waafajiye. Kadib jamciyad waxay noqotay jamciyad hufan oo bannaanka istaagtay shaqadii ay noo dhiibatay. Aad baad u mahadsantihiin.
ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي baan in badan u mahad celinayna subxaanahu wa tacaala. Jawaa'istii aan sugaynayna waa la helay, falilaahi alxamdu walminna. Waxaan filayaa maraakiistii ka wada qayb gashay dhammaantoodba inay wada guulaysteen, inay wada guulaysteen. Waadna arkayseen ilmihii loo yeeryeerayay, macallin iyo markas aan wax loo yeerinin oo aan meeshan soo istaagin ma jirin. Marka bimacnaa maraakiista ka qayb gashay musaabaqada sanadkan 2026, 1447 hijriga, inay wada baaseen oo wada guulaysteen baa caddeen u ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa meesha hadda la marayo in laga sii saramaro in loo baahan yahay. Waad arkayseen maanta 20,000, 10,000, 15,000, lacago fara badan in lala booday oo markas kastaba intaasoo lacag ay u soo aruurtay. Qofka ugu yar baa 1000 shil meesha kala tegey. Marka waa sharaf masiyo weeyaan. Khayr Allah siiya in allaala inta ka qayb qaadatay. Maraakista kalena haddee waxaan leeyahay ahlan wasahlan, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Culimmadana jazaakum Allahu khayr, soo dhowaada, meesha waa meeshiinnii, ahlan wasahlan.